Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, isku soo noqdo wanaagsan. Waa mar kale iyo walaashiin Bishaare Channel. Maantana maxaa idiin wadaa? Kareemkii la yiri hala ismariyo, guys. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kareemkan waxaan ka arkay gabar walaashii ah oo sidaa ogtihiinba YouTuber ah oo la dhaho Myrajo, kheyr Allah siiye, maasha Allah. Channelkeedaan ka daawaday. Waxaa tiri colorkay wuxuu ka dhigay naacim, dead skinka dhan oo iga riday, wuu i qurxiyey, aaday u ammaantay. Dhowr beri ay soo isticmaashay. Aniga maanta ku labo aan isticmaalayaa, shalay may daraad, shalay, maanta oo aroor weli subax ay tahay ayaan rabaa inaan isticmaalo. Marka guys, saddexdaas beri aan weli wadaa, result fiican kama hayo, laakiin kareemkii waa kanaa la ammaanay, waa soo helay, Amazonaan kasoo helay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Pricekiisana ma dhib badno oo qaali badan ma ahan, waa iska lacag caadi iska ah, laakiin dadka Yurubta joogo very cheap uu yahay. €9 miya, $9 miya, adi lacagaan badneen waaye. Anagana £15 waaye, lacag saa ku dhibaysa ma ahan. Marka asxaabteeda, hamogaanina, ana ka maqnaanina, isla gaaraan ku iri guys. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, wuu buuxaa. Anikayga hadda leeba furay 2 beri, maanta saddex iyo ah aan isticmaalayay. Marka waa isku soo ogaaneynaa, anagana result kale ka keenaynaa. Hadda gabdhahayga anagaa nagu baroobeynaysin. Abaayo waxay tiri maasha Allah waaye, way ka heshay. Anigana hadeertaan ayaan bilaabay, laakiin bisinka waxaan idinka ilaaway, ani weji kuma bilaabin. Ani lugaha iyo gacmaha aan marinooyaa, wejiga maantaan marinooyaa. Waana idin tusinaya, waxaa idin tusinayaa inuu yahay weji, lugo, gacmo, bodygaaga meel kasta aa marin kartaa. Bimacnaa hadhow dadka waxay kusoo su-aalayaan commentiga: "Abaay, wejiga ma la marin karaa? Abaay, lugaha ma la marin karaa?" Lugaha iyo gacmaha ani usoo gatay. Marka waxaan haystaa, asxaabteyda, company kale oo aan soo iibsaday oo wejiga loogu talagalay. Marka aniga kan waxaan maanta idin tusinaa, idinkaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin tusiyo in wejiga la marsan karo kareemkan, uusan wejiga waxba ka dhibaynin. Haddaa adiga product kale aa isticmaashidna, productigaaga isticmaal, kan lugii gacmaha u daa. Marka asxaabe, waa kaasaa. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan jikada galo oo qada karsano oo aan muufo dubano, maasha Allah, haddii Ilaahay yiraa maanta. Marka intaan aan jikada ku jiro, aan waxaan ku kormarsanayaa dhuxushii iyo kanaan isku dulmarsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhuxush iyo kan waxay isku tahay beelo saa u malaynayo, because kan saliiduu leeyahay, very nice waaye. Dryga dhan uu kaa bixinaa haddaa dry tahay. Waxaan u malaynaya inuu u fiican yahay dadka dryga ah. Guys, haddaa dry tahay, isku ogow, isku ogow, isku ogow aan ku dhahay. Kan waa kii dhuxushii. Dhuxushaana rabaa inaan ka dulmarsado wax yar waxaa inta aan qadada karsanayo oo aan hawsheyda ku jiro. Wejigeyga ha iisii nuuro. Ma fahmaysiin, asxaabee? Marka waa kaasaa kareemkaasaan rabo inaan idinla wadaago inuu yaalo. Amazonka ka heli kartaa. Qofka Faransaha jooga, Faransa u badan. Kareemkan waxa waaye af kaleba ku xayeysiinayaan 24/7 aan ku dhahay, English maba ku sheegayaanba. Marka guys, ka war doona. Sidoo kale alaabtan waxa waaye alaabteedani aan isticmaalo oo wejiga aan isticmaalo, guys, iyo timaha. Inta waxaa iigu jiro kii waa oraxda oo oraxda loogu talagalay, asxaabey. Marka maxaan ku dhahday, aa bixaysid, wejiga aa marsanaysid. Kuwan collagenadan iyo serumtan, vitaminkan, sidoo kaleeto indhaha hoostooda madowga kan kaa goynayo. Marka asxaabey, waaniga idin tusinayay saddexdan xabo. Waxa waaye kareemadii waaye, serumtii waaye wejiga aan dhehee, waa kii indhaha hoostooda madowga kaa jaraayay, waa maxaan ku collagentii, waa vitamiinkii sii subixii la marsanayay, kankii wejiga lagu dhaqanayo waaye. Ko wejiga markaad soo kacdid oo tukatid salaada subax, wejiga toonada aa ku dhaqanaysay, kadib waxaa marsanaysaa vitamiinkaaga. Sidoo kaleeto glowing creamkaan haystaa oo maxaan ku rahdaye wejiga glowing ah iyo pineapple ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigaayo. Waxaana ka iibsanaysaa TikTok shopkayga, tag, linkiyaa jiro oo aad ka iibsan kartid. Sidoo kaleeto saliidahana ujeediin waa saliidihii viralka ahaa oo timaha. Kan waa rosemary, kana waa turmeric. Dee kana waaba taqaanaan, bal idinkagama sheekeynayo. Kareemkan qoraxda waaye, Bootskaa ka helaysiin. So asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah, kana waa idiin sheegay. Dee waa idinkaga faa'iideynaya gabdha, oo aan kala faa'iidno oo aan wax isku sheegno. Alaabahana waxaan umaleynaya meel kastaaba laga helaa isagana.
London iyo everywhere online haddaa u baahan tahay. Marka yeah guys, waxaan noo karinayaa qadadii. Waxaan soo marsaday alaabahaygiisa ujeedeen, waxaana idinka qancinaya ama aan tusinayay gabdho badanaa TikTokta markaan soo galay liveka oo aan tusiyey, iga soo weydiiyey: "Abaay, wejiga mala marsan karaa? Abaay, lugaha mala marsan karaa? Abaay, weji iyo lugo iyo kor waaye." Waxaan hadda marinaya isaga waaye, wejigaa mariyay, laakiin ani waxaan isticmaalaa productigan Nature Spell aan ku haystaa, 3 month aan isticmaalaya guys, and it's so amazing. Ha moogaanin, hana ka maqnaanina companygan. So guys, waxaan isla karsanaynaa muufadeeni, cajiinkaan qasanaynaa. Daawasho wanaagsan, aada iyo aad soo dhawaada. Alaabteeni aan halkaasaan geysanaynaa, kuleel uma rabi. Asxaabe, muufadii rabaa inaa noo qaso. Waxaa nooga qasayaa cajiinkaas, cajiin waaye saa ujeediinba, as you can see, intaasoo dhan anaa soo isticmaalay, wuu buuxay. Waa cajiin dukaamada Asianka lagu gadaa anaga magaaladeena. Adinka og meelaha aad ka helaysan haddaa UK joogtid, Asianada dukaanadooda. Haddaa rabtid picture ka qaado, saas u yaalaa asxaabteeda. Cajiinkeena qasanaynaa marka asxaab, cajiinkeena soo qasanaynaa asxaabteeda. Waxaan sameynaa, halkaasa ku ridayaa. Waa qabow, fridgeka kasoo bixiyey. Baraf ma ahan, qeybta icinka ma ahan, laakiin qeybta kore xitaa waa qabow fridgeka, sidaa ogtihiinba. Marka waxaa sameynaya, biyo qandacaan ku shubayaa canjeeladii ii qasneyd, biyo oo kululan kusoo darsaday aan ku qasanayaa. Intuu iiga qamiirayo burka iyo cusbadii iyo sokorta iyo wax dhan markaa isku darsaday iyo xabad ukun ah. Waxaan sameynayaa, waa sugayaa, kadib aan mishinta gelin doonaa insha Allah. Waxyar waa qaseynaa, wuuna iisoo qamiirayaa. Wuxuu qaadanaa adiga 45 minute ilaa iyo 30 minute meelahaas. Laba noocaa ku darayaa burka. Burka bluega ah wuxuu wataa khamiir, waxaa ku jiro haddaa keligiis qasta xitaa wuu kuu khamiirayaa, iyo burka kale oo gaduudan oo plain ay dhahaan, plainka. Iyo waxaan isku darayaa iyo self raisinka xoogaa iyo xoogaa, wax yaroo yeast aan ku darayaa. Yeastiga waa reebay. Wax yaroo cusbo ah, xoogaa yaroo sokor ah, iyo waxaan ku qasanaynaa, maxaa ku dhahay, xabad ukun ah. Waxaan rabaa muufo inaan dubto insha Allah. Maanta muufo iyo maraqaan sameynayaa. Wuxuuna u baahan yahay time. Muufada haddaa rabtid inaa ka samaysatid cajiinka keligiis iyo burka, habeenkii aa la qastaa, subaxii waa duban kartaa ilaa iyo barqadii, wuu ku khamiirayaa. Laakiin haddaa maantii qastid oo aadan ku darin khamiirka, ma kuu kacayso. Soo saas daraadeed waxaan kusoo darsaday fixisada iyo waxaan kusoo darsanayaa xabad ukun ah. Ukunta way qurxisaa, way barareysaa markii muufada furfuura kuu noqonee, way kuu gaduudanaysa. Korta sidoo kale way gaduudisaa. Soo haddaa rabtiin inuu kuu qurxoonaado, kuu macaanaado, xabad ukun ah iyo cusbo yar, yeast yariis ah, burka khamiirka wato wax yar, adi wax isku shuuta shuuteyso. Mideeda kale, cajiinka galeydaan haystaa, waa idin tusinayay, pictureka qaataa idin dhahay. Haddaa u baahan tihiin, dukaamada soo weydiiya, waa helaysiin haddaa joogtid UK. Marka guys, waa kaas hadee cajiinkeena ayaan soo qasaneynaa. Maanta muufo ay iiga dhigtay, muufo iyo maraq aan rabaa inaan sameeyo haddii eeba yiraahdo. Waa qasanaa, 40 minute meel dhiganaa. Inta uu 40gaas iisii yaalo, qadadii waxaan sii karsanayaa hilibkeenii. Waxaan ka sameynayaa hilibka lo-da aan soo iibsaday oo jiir ah oo saafi ah, maasha Allah, si fiican iigu soo jarjaray, waaweyn, kuuskuusaan kasoo dhigtay, cube cube camal ah. Waa kaasaa dee qadadeeni aan soo dalcaneynaa. Markuu cajiinkaas aan soo qaso oo aan soo dhigto, intuu ii khamiirayo, aan kala tuuranaynaa qadadeena. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Digsigaan dabka soo saaranayaa. Markuu ii qalalay oo maxaan ku rahdaa, digsigii saliidan kusoo shubtay. Saliidda waa ii kululaanaysaa, basashana waa ii jarjaran tahay, waa kusoo gudisanayaa basashaydii inta iigu shiilmayso oo aan sugayo. Sidoo kale hilibkii aan soo diyaarsanayaa. Hilibka waa fresh, hadaatan soo gaday. Waa kaasaa dee asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Basasha caraf, markaa digsiga dalacanaysidna basashana u badi, hana kugu bislaato oo kugu xesmato. Hilibka waa kaasaa, sukhaar waaye camal, macnaha wuu ka waawen yahay, sukhaar waa yaryariise, cube cube aan usoo jaray ama kuuskuus. Ninkan asaas iigu jarjaro, maasha Allah. Dee waa kaasahay asxaabteyda. Maanta waxaa rabaa muufo iyo maraq inaan sameeyo. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan kusoo daray waa maraq digaag, sidoo kale waxaan ku daray waa cajuun iyo xawaajiyaal isku dardarsan oo aada u macaan. Intaas ayaan dhab kusoo siiyey.
Karis badan u baahan yahay hilibkan, sheeko ma u baahno. Waxawaaye markuu soo qalaysmo oo saas mujida usoo shiilmay, waxaan sameynayaa biyaan dhab ku siinayaa intuu bislaanayo. Bardhadeeda, kaaroodkan ku dari lahaa, yaanyadii, laba xabo yaanyo fresh ah aan rabaa inaan ku darsado. Gaduud badan ma rabi, waxaan rabaa inuu ii ahaado maraq muufo lagu cuni karo oo aada u macaan. Bocorka iyo Soomaaliya waxaan ku darsan jirnay bocor guduud iyo bocor, maxaa la dhahaa, bocor katiito iyo waxaasaan ku darsan jirnay. Hadda laakiin waxaan ku darsanaa baradho iyo kaarooto bis iyo hilibka iyo sidoo kale kamsar caleen iyo toon iyo caraf caraftiisa, xawaajiyaashiisana waa ujeedeen inaan kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo qaadanaa laba xabo yaanyo ah, dhaba kusoo siineynaa iyo, I mean, yaanyadii waa kusoo shubay, kusoo bislaatay. Baradhadii iyo kaaroodkii ayaan kusoo shubay. Baradhadii iyo kaarootadii aan dhac kusoo siiyey. Intaas markay isku soo bislaadaan, waxaan sameynayaa biyaan dhab ku siinayaa, daboolkaan u dheereynaya. Waxaan sugaynaa inta uu kasoo bislaanayo oo hilibka si fiican uga qaleysmayo. So guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta uu nooga sii, inta ay suugada noo qaleysmaysay, waxaaba noo diyaar garoobay cajiinkii. Cajiinkii waa kanaa guys, isagoo qamiiray oo weelkii kasoo kormaray. Waxaa sameynayaa weel yaraan soo qaadanaya aan ku dardarsado oo canjeero muufada ku dubto oo galaas ah. Waxeenana waxaan ku iri kaale iska arag, isku daah male. Muufadii ka warramay guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu nagu soo qamiiray. Kamsar caleen iyo toontiya maraq dhab kusoo siiyey. Birteeda canjeerada dhinacaas kalaan soo saartay, way iisii kulaanoosaa tartiib tartiib. Yaa sheekada waxaan ku dhaha, maasha Allah, ku iri wixiiga isku daah maleh. Basal iyo barbaroonigayga waa jarjaran yahay, dhug aan kusoo siiyey. Yaa galaaskaasaan dardaranaa, waa ku dayaya. Bal muufada gacantaa lagu dubaa, laakiin balkanaa isku dayaa inuu igu dubmaayo. Marka hore haddaa ku dubi waayana, waxaan sameynayaa inaan gacanteeda ku dubto insha Allah. Kaasaan baroobeynaa, waa kii ugu horeeyey. Birta kan ugu horeeya badanaa ma qurxoonaata, laakiin gadaalay ka qurxoonaanay muufada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasaahe guys, saas usoo qasta, isku daya adinkana dubta muufada. Waxawaaye xiliyada qaboobaha aaday u macdaha, aadna way u fiican tahay. Dee anigana waa ka helay. Kaale iska arag. Sometimes marmar ay ugu soo dhacdaa muufada sometimes guys. Muufada waxaan ku dhahaa soo xasuustaa, waa iska jeclahay. Marka maasha Allah, kadibna bir kale iyadana soo saartay. Waxaan rabaa inaan iska boobsiiyo, hoola ii taalo, shaqo badana ii taalo. Meeshaasaan labadeeda bir dhac kusoo siistay, wixiigaan soo dubtay, muufadeedii basbaasaan usoo shiitay. Maba laga sheekeeye guys. Allahuma baarigan ku iri, Ilaahay noo daaweeyo, Ilaahayna intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana ha u barakeeyo. Ramadaana imaada guys, Ramadaan mubaarak. Ilaahay idinkiisa kuwii samasamo iyo sacaada ku gaaro oo soonka Ilaahay ka aqbalo oo salaada Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay hanaga dhigo asxaabey. Maasha Allah, soon waa iskeenay, Ilaahay idinkiisa caafimaad ku waara idinkana, maasha Allah. Anagana waxa waaye waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha oo kareemka hadhowtii aan kowda aan soo tusinayay ee isticmaali doono. Haddaa leedahay fin, kareemkaas wejigaaga ha iska marinin, aada u oil u yahay guys. Iska ilaali saaxiibey, hadhow hay soo dhihin iimaan sheegin abaaya. Haddaa oil tahay, kareemka aada u culus yahay, wejigaaga ha iska baroobeynin, korkii gacmaha iska marso. So intaas kadib maraqeenii dabka waxaan kusoo shubanay baaquli. Diyaar waa muufadeenii iyo maraqii, basbaaskii, liin dhanaantii, waxaan ku iri cabitaan, everything waa soo diyaariyey, maasha Allah. Waxaan ku iri maba laga sheekeeyaba, muufadii saasay kusoo baxday. Laba noocaan u dubay, waa arkeyseen. Mid waa gediyey oo dhinaca kale u gediyey oo birta maxaan ku rahaa markii hoos ka bislaatay ma aanan marin saliid iyo waxbo. Midna korka saliidaan kasoo mariyey si ay igu guduudato. So labadaas noocaan usoo sameeyey. Marka aan gedinaya muufada, holac ma ahan, waa koronto birteeda, maxaan ku rahdaye, kuukarkeyga. Marka dhinaca kale aan u gediyey, saasaan usoo sameeyey. Diyaarna waaye, waa ujeedin qadadii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saana usoo samaystay ani, waa ujeedin muufadii dhexdaan kusoo kala dhuftay oo soo jarjaray, maasha Allah. Soft, jileec, macaan, caadi ma ahan. Markaan sameynayana saana uga gedinayay guys. Labada dhinac way ka bislaanaysaa, muufo caadi saxay ku tahay. Marka kaleetana hadaarta saliida ku duwan kartaa. Labada nooc waa idin soo tusay guys, maasha Allah. Waatanaata kalena saana usoo jarjara iyadana. Is amazing guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad ku cunaa idin leeyahay, daawo Allah idinkaga dhigo intii cuntay.
Inta kalena dee Ilaahay ha siiyo intaa haysanin, inta haysatana Allah u barakeeyo. Guys, waa idiin duceynayaa, caafimaad aan idiin rajeynayaa meel kastoo aad joogtaan. Soonkan soonkiisa samsame iyo sucaada Ilaahay idinkiisa ku gaara oo ku waara. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.